Runtii shirkan saxaafadeed ee maanta aanu ku qabanayno xarunta xusbiga wuxuu daaran yahay ku tacadiga iyo ku tumashada sharciyadda dalkani leeyahay oo ay maanta marayso in laba TV oo sifo sharci ah ku qaatay fasaxyadoodii iyo ka howlgeliddii dalka in saaka la xidhay. Maaha saxaafaddu dembi ma geli karto, maaha qofku dembi ma geli karo. Waxa weeyaan xukuumadda waxaanu runtii ku dhaliilaynaa iyadoo aan loo marin sifihii sharciga ahaa, haddii ay dembi leeyihiin in loo maro xeerarkii dalka u yaallay, hadday tahay dastuurka dalka, hadday tahay xeerkii saxaafadda iyo hadday tahayba tii arrimaha gudaha ee waafaqsana, tii arrimaha warfaafinta ee waafaqsanayd xeerka saxaafadda. Midna iyadaan loo marin dalkani cagajuglayn iyo xabsi waa wixii ummaddu hore ay rajiimkii dalkan laga xoreeyey ee gaadhsiiyey gooniisu taagga ay ka dooratay. Hadalku inuu xor ahaado, fikirku inuu xor ahaado, kala dambayn iyo dowladnimaynu u dhisannay. Waxaan ku dhaliilaynaa fulinta. Waa arkayseen oo maanta waxaa halkan laga soo daayay, inkastoo uu xusbigayaga duray oonu kollay isagana wax ka odhan doono. Dhakool xildhibaan buu ahaa, waanu u hadalnay, waxaanu diidnay qaabka lagu qabtay oo aan ahayn sifihii sharciga ahaa, inkastoonu runtiinoo abaalgudinuu mahadnaqiina intuu nagala bakaylay uu maanta mahadnaqaayey. Waxa weeyaan waa waxyaabaha maanta dalka ka socda. Xaggay ka socotaa haddaba? Ma wasaaradda arrimaha gudaha? Ma wasaaradda warfaafinta? Ma maxkamadiiba? Ma booliiska? Halkuu ka soo baxay amarkan maanta lagu qabtay? Isagana runtii sidaasoo kale aanu uga hadalnay. Aad baanu uga xunnahay inuu guddoomiyahayagii aflagaadeeyo oo aflagaado aan laaqi ahayn uu runtii yidhaahdo. Waxa weeyaan iminkaanu ku celinaynaa sifo xaaraana baa markii hore isagana lagu qabtay, iminkana sifo xaaraana ayaa lagu sii daayey, looma marin sharciyaddii iyo nidaamkii dalku lahaa. Xildhibaan xasaanad labuu ahaa, waxay ahayd isaga oo in la eedeeyo, marka xasaanaddu dhammaatana lagu qaado wixii dembi ah ee uu lahaa. Weliba isaga waxaan leeyahay saaka karaamo iyobaabuu ka helay iyo magac baabuu ka helay. Waxaan leeyahay saaxiib, laakiin hamar dambe ha soo fadhiisanin golihii ummaddan shalay aad dafirtay, ummaddan shalay aad dafiraysay, inaad haddana golihii sharci dejinta u soo fadhiisataa. Runtii nasiib darray kugu tahay inaad saaka iscasisho ood ka xishooto ummadda, inaad cidaf lagaadaysa maahee. Markii horena sifo qalada baa lagugu xidhay adoo dembiile ah, iminkana sifo xaaraana baa lagugu soo daayey oo aan sharciyadda dalka waafaqsanayn baa lagugu soo daayey. Taa iyadaa inaad ummadda marlabaad xaqdhowrtaan adiga ku odhan lahaa. Kuwa taa marayna waa nagan kala hadlayna. Waxaan leenahay dalku sidaa ku dhaqmi maayo, sharci iyo nidaam iyo dastuur buu leeyahay, sharci iyo nidaam iyo dastuur buu leeyahay. Waxaan leenahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo aan fariin ugu diraynaa sharciyaddii dalka in lagu soo noqdo, xorriyaddoodiina loo soo celiyo labada TV ee sifaha sharci darrada ah lagu galay. Waxaan leenahay qofku wuu dembaabi karaa, maxkamad baa la geyn karaa, xataa waa kuwan na ag taagan mas-uuliyiintii tiifiyada, xataa warqaddii lagaga xidhaayay lama siinin. Qofku wuxuu xaq u leeyahay ma aha in lagu xadgudbo, hadduu shirkad yahay, hadduu qof yahay.
Iyo hadduu yahay institution dhisan noocu doonaba ha ade, weliba way ka sii xag jirtaa ta saxaafaddu. Berrina waxay iman doontaa xusbiyo xarumahooda la xidho haddaan eegano taa. Waxaanu leenahay waa arrin gardarra ah, waa sharciyaddii dalka oo runtii lagu tumanaayo ummadda reer Somaliland ee arkaysana. Waxaanu runtii iyo tacadiyada kale ee faraha badan leh ee lagu kacayo, waxaan leenahay wixii laydinka baahnaa maaha, wixii laydinka baahnaa maaha. Wixii aa waajibka u lahaydeen ee ummaddu idin igmatay ayaa gudan weydeen. Sidaa daraaddeed inay tidhaahdaan qaar baa dad kicinayey iyo qaar baa abaabulayey meesha ma taallo. Demi hadduu dhaco wax waliba way dhici karaan. Xukuumaddaa u xil saaran inay tallaabo ka qaado markay hawsheeda qabsan weydo. Marka la sheego maaha inuu mas-uul ka gubto, inuu cid aan dembi lahayn uu dembiga saaro. Waa ogtihiin waxaa lagu haystaa labadaa TV waxbaa kicinayseen. Anuu ma qaba inay wax kicinayeen. Dembi wuu dhacaa, yaa boliis baa la yidhahdaa. Dee boliisku halkii wax ka dhaceen waxa ka qabto ee hebel baa sheegay, hebel baa sheegay. Dee maaha in dembi looga dhigo oo ummadda laga jeediyo halkii ama wixii ay saxaafaddu dhaliishay runtii tilmaamtay ama xusbiyada qaranku wixii ay tilmaameen ee ah dhaliil ay fulintu leedahay, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay warfaafinta iyo hadday tahay hay-adaha kale ee dawligaaba. Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga cambaaraynayaa xaligaan marlabaad ku celinayo oon leeyahay waa in ruqsaddo, waa in fasaxoodii dib loogu soo celiyaa oo ay sidoodii u howlgalaan labada TV ee maanta weerarka lagu soo qaaday ee ciidamada booliiska la geliyey lagana xidhay xarumahoodii. Wasalaamad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabannay oo keliya inaannu ku cambaarayno xadhigga labadaa meheradood ee TV-ga Eryal iyo TV-ga Horyaal. Intaasuu ahaa xogayaha arrimaha guduhu. Dee su'aalaha keenteen baa kaliftay inuu ka jawaabo arrimo iyaguna taagan. Kollay shirar jaraayadoo dambe ayaa laga qaban doonaa, laakiin maanta sababta aan u cuslaynaynaa waxa weeye xisbi ahaan inaannu ka xunnahay xadhigga labadaa TV ee sifaha xaaraantaa lagu soo xidhay. Qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu si cad u damaano qaadayaa xorriyadda, xorriyatulqowlka iyo qoraalka ayuu si cad u damaanad qaadayaa. Sidoo kale waa tiirka afraad ayuu qarankan saxaafaddu ay kaga jirtaa. Sidaa awgeed xukuumaddu waxaad mooddaa maanta inay sharcigii meel iska dhigtay oo ay gacmaha ku qaateen sharcigii, ay gacmaha ku qaateen sharcigii. Taariikhda Somaliland intay jirtay waa maalintii koowaad oo laba meheradood ama laba TV albaabada loo laabo intay Somaliland jirtay. Waxaa ugu badnaa joornaal, waxaa ugu badnaa TV ciidamadu geli jireenoo sifa xaaraana lagu xidhi jiray. Taariikhda waa markii koowaad ee sharci darre intaa leegi ay dhacdo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa hore u xidhnaa meherado iyagana sifa xaaraana lagu haystay oo hore aan uga hadallay oo ay joornaalle ka mid yihiin. Waxaa xidhan muwaadiniin baa xidhan oo sifo xaaraana iyagana u xidhan. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa inay xukuumaddu qaaday nidaamkii kala talisnimo, in sharcigii meel la yska dhigay. Waxaan aad uga xumahay in wasiirka amnigu oo saaka ku saxeexnaa warqaddu inuu habkii uu marka horeba amniga oo uu dhaliil badan ku lahaa uu ka samayn jiray inuu doonayo inu maanta inuu warbaahintiina u adeegsado. Waa halkii ugu dambaysa weeye. Adduunyada waxaynu dheerayn Waa saxaafadda weeye. Geeska Afrika waxaynu dheereen waa saxaafadda. Saxaafaddu waa muraayadii xukuumaddu iska arkaysay, balse saaka bur bay u qaateen muraayaddaa. Waxaanan aaminsanahay inay dhaliilaha dalka ka jira ee ay baahiyaan un lagu haysto. Waxaa baranna u noqotay oo halkan maanta xisbi ahaan aanu ka caddaynaynaa maxkamadihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanida haystay maanta baranoon bay dalka ka noqdeen. Xeerka saxaafadda, xeer 27/2004, wuxuu si cad u sheegayaa habka saxafiga loo xidhi karo hadduu dembi galo, haddii wariyuhu dembi galo habka loo xidhayo, haddii tafatiruhu galo habka loo xidhayo. Meella kagama jirta xeerarkeenna in nin wasiiri yidhaahda anaa xidhay anaana furay. Waxaa lagu xidhi karaa meheradda qaraar ka soo baxa maxkamadda. Qaraar maxkamadeed unbaa lagu xidhi karaa meheradda. Taasi may dhicin. Dacwad maxkamaddeenna ka socoto aynu dhegaysanay ama aynu aragnay ma jirto. Nidaamkii weyn leexdeenoo waa kuwa gacmihii sharciga ku qaatay gacmaha. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda 24 saacadood hadday faraha kaga qaadi weydo dhacdooyinka Kulmiye samayn jiray mid la mida inay axsaabta mucaaradku diyaar u yihiin. Xisbiga Kulmiye oo aynu ogeyn saxaafadda habkuu horkici jiray iyo oo wax alla wixii beenoobeen, waxaan u sheegaynaa waddadu Kulmiye u mari jiray mid la mida inaan u marayno haddii la soo dayn waayo saxaafaddaa sifaha xaaraantaa lagu xidhay. Hadday sii socotana waxay keeni doontaa in sidii Afweyne laydhaa waad hamaansatee madaxweynahaad u jeedaa oo dadka sidaa lagu xidhxidho, waddooyinka laga xidho. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay ku soo noqoto sharciga, inay ku soo noqoto. Dalkani wuxuu ku kala socdaa waa sharci, inay sharciga ku soo noqoto ayaan ugu baaqaynaa. Wasaaradda warfaafintu waxay u jirtaa haddii cid la xidhayo waxay ahayd TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa in la xidho, oo maalin walba nin muwaadina oo dalkiisa u dhashay oo xukuumadda dhaliilay ay caydiisa ka soo daynayaan ama hadalkiisa lagu bedelayo ama qof keligii ka taliyo warka uu isagu doono sii daynayo. Maalin dhaweed waxaa dhacday xaafadda degmada Maxamed Mooge in wasiir iyo saddex agaasime ay xidhitaankii koobka ka soo qayb galaan. Mucaarad ahaan annagaa joognay, annagaa ka hadalnay. Warkii wasiirka iyo kii agaasimayaasha waxaa loo dilay Yuusuf Kaysaa ka hadlaya, warkaa dhulka loo dhigay. Abiib Imaan Xasan oo shaqada ku cusbaa ayaa falkaa foosha xun sameeyey. Sababta waxaanay ahayd xitaa wax dhaliila maan sheegin, tala soo jeedin maan sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi mar hadduu mucaaradba ka hadla meesha, wasiirka isagaa ka awood badanoo sidaasaa warkii dhulka lagu dhigay. Haddii cid la xidhayo in kaa la soo xidhaabee dembiga sida cad u galay. Agaasimaha ciyaaraha waanu sheegay, waan ku uri war warkiinni dhulkaa la dhigay ee sababta loo dhigayna waxa weeye Yuusuf Kaysaa ka hadlay meesha. Markaa maalin walba waxaa gala dembi noocaas oo kale ah instituushanada xukuumaddu ay mas-uulka ka tahay. Ugu dambayntii waxaanu ka soo hor jeednaa caburin kastoo saxaafadda lagula kaco, waxaanu ka soo hor jeednaa tacaddi kastoo saxaafadda lagula kaco, waxaanu ka soo hor jeednaa sifo kasta oo xaaraanoo sharciga baalmarsan oo saxaafadda lagu xidho.